Filimka waxaan aragnaa tooraheena Leon. Goortu waa sanadkii 2012. Saaxiibkiisa xaaladiisa aad ayay u liidataa. Wuu ooyayaa isagoo takhtarka baryaya, "Fadlan saaxiibkayga badbaadi." Markaas ayuu dib u xasuustaa sidii dadka gaangiska ah u garaaceen saaxiibkiisa, kadibna kor ugu tuureen. Wuxuu ku ducaysanayaa inuu badbaado saaxiibkiisa. Takhtarku waxa uu leeyahay, "Degdeg ayaa ugu baahannahay qaliin, dhaawacyo culus ayuu qabaa." Leon waxa uu ku jawaabaa, "Wax kasta sameey, kaliya badbaadi saaxiibkayga." Markaas ayuu la hadlayaa aabihiisa. Halkaasna waxaa fadhiya Sinjun oo kursi curyaan ku fadhiya. Markuu Leon gadaal usoo jeesto, Sinjun wuu waayay. Wuxuu ka raadiyay meel walba balse wuu waayaa. Goorta waxay isku bedeshay sanadkii 2025, halkaas oo nidaamka Lighthouse la damacsan yahay in la howlgeliyo. Tirintu way bilaabatay. Waxaana aragnaa hogaamiyaha gabadhiisa Gina oo isqurxinaysa. Tiriishadeena waxaa lagu magacaabaa Gina. Maamulaha aabeed ayaa soo wacaya oo leh, "Maxaad u imaan weyday?" Gina waxay ku jawaabtaa, "Dadka hore ay ugu cabsanayaan imaanshihiya." Kadibna way jartay wicitaanka. Markaas waxaana la tusayaa Gina oo booqanaysa saaxiibteeda Ria oo maqaaxi leh. Ria had iyo jeer marada qoorta ayay xirataa. Waxay ka wada hadleen shaqooyinkooda. Gina waxay tiri, "Maradan qoorta waa been abuur, qof walba ayaa garan karo." Ria waxay tiri, "Waan bedelayaa." Dumarkii kale ee ag fadhiya ayaa leh, "Sidee gabar taajir ah saaxiib sabool u yeelan kartaa?" Ria way murugootay. Gina waxay siisay maro cusub oo qurux badan, laakiin Ria way diiday. Ugu dambeyn Gina xoog ayay ugu qasabtay inay qaadato. Markii Gina baxday, haddana way soo noqotay, waxayna aragtay hadiyadda oo meesheeda taala. Waxay go'aansatay inay guriga Ria u geyso. Markay gaartay, waxay maqashay Ria iyo Boy oo hadlaya. Ninka Gina ay jecleed oo ka hadlaya qolka. Waxaa ka muuqda inay khiyaameynayaan saaxiibteeda iyo jahalkeedaba. Arrintaas aad ayay ugu murugootay. Markay Ria soo baxday oo aragtay Gina, waxay iska dhigaysaa qof aan waxba ogeyn, iyadoo leh, "Sidee halkan ku timid?" Gina waxay ku jawaabtay, "Marada ayaan kuu keenay, maxaa xiriir idinka dhexeeya adiga iyo Boyo?" Ria way fahantay in wax walba ay ogaatay Gina. Ria waxa ay dalbatay inay iska cafisa markaan bes, laakiin Gina way xanaaqday, meesha dhanna way ka dhaqaaqday. Ria waxay ku qaylisay, "Haddii aad tagto waxaan ka boodi doonaa buundada." Laakiin Gina ma istaagin. Waxaana la tusayaa tirinta Lighthouse oo ka harsan yahay hal maalin iyo 16 saacadood. Boyo waxa uu sheegay Gina in la waayay Ria. Markaas Gina waxa ay fariin u dirtay aabeed, "Waxaan rabaa inaan ku arko." Goortaas ayuu wicitaan ka heshay Master Jen. Jen waxa uu yidhi, "Ma ku faraxsan tahay noloshaada? Ma isweydiisay maxaad halkan u timid? Waxaan kuu helayaa saaxiibtaada, laakiin ka fikir adiga qudhaada." Waxa uu siiyay telefoon cusub, wuxuuna ku yidhi, "Saaxiibtaada Ria oo keliya ayaan kugu soo sheegi doonaa telefoonkan, igala hadal." Markaas Jen ayaa u sheegay in Ria la helay, wuxuuna siiyay goob ay 15 daqiiqo ku tagto. Isla waqtigaas tirinta Lighthouse waxay muujinaysaa 15 daqiiqo oo keliya. Gina waxay wacday Jen, laakiin xiriirka telefoonka wuu go'ay. Gaadhigeeda ayaa shil galay, wuxuuna ku dhacay biyo. Telefoonkeedu waxa uu muuqdaa inuu leeyahay Lighthouse waa la howlgeliyay. Leon ayaa markaas eegaya telefoonkiisa isagoo leh, "Lighthouse waa la howlgeliyay. Gina hadda waa soo noqotay." Dhanka kale, Gina shilka kadib waxay isku aragtay meel ay aqoonin. Waxay aragtay kaar aqoonsi, lacag iyo telefoonkeeda. Kadib way suuxday, waxaana ka waday meesha haweeney baabuur wadatay. Markay tagtay supermarketka, waxay aragtay jadwalka kalendarka oo sanadku yahay 2018. Way yaabtay, laakiin ninka dukaanka u sheegay inuu jadwalku yahay kan hadda la joogo. Markaan waxay hubisay alaabtii dukaanka oo dhan oo ku taariikhaysan yahay 2018. Waxay ka shakiday inay ku sugan tahay waqti kale. Booliska ayaa qabtay iyada, waxayna yiraahdeen, "Ma isku dayday inaad disho?" Gina waxay ku jawaabtay, "Maya, waxaa rabay inaan dunida dhabta ku laabto." Leon ayaa markasta ag joogo si uu uga saaro dhibaatada. Inkastoo ay isaga ka shakisan tahay, haddana markasta waa kan badbaadiya. Gina waxay isku dayday inay shaqooyin hoos ah qabato si ay nolosha isku maareyso. Meel ay ka shaqaysay ayaa rag dhibaateeyeen, waxayna ka tagtay kadib markay shaqaalaha garaacday. Mar kale waxay lacag u siisay Leon, laakiin isaga ayaa markasta ku celinaya inuu ilaaliyo. Ugu dambeyn waxay la qabsatay inuu yahay qof wanaagsan. Leon waxa uu Gina geeyay salon, halkaas oo shaqo laga siiyay. Waxaa lagu yidhi, "Halkan waxaad ka heli doontaa shaqo, cunto iyo hoy aad jiifato." Gina way aqbashay shaqada. Waxaa loo sheegay in Leon uu yahay saaxiibkeedii dugsiga sare. Aad ugu murugooday markii ay maqnaatay.
Gina way shaqo gashay, balse dabeecaddeeda adag awgeed dadka way dhibaatayday. Maamulaha Fang ayaa ku yidhi, la dhaqanka dadka waa shay aad iyo aad muhiim u ah. Leon mar kale ayuu u yimid isagoo raba inuu la hadlo, laakiin Gina way ka carartaa cabsi ay ka cabsanayso inuu ogaado sirteeda inay ka timid adduun kale. Leon iyo Fang labaduba waxay isku dayeen inay baraan Gina xirfado cusub sida dhaqidda timaha macaamiisha. Gina mararka qaar way khaldaysaa, mararka qaarna wax wanaagsan ayay samaysaa, laakiin weli maskaxdeeda waxaa ku jirta, haddii uu Leon ogaado inaan ahayn Gina saxda ah, maxaan sameeyaa?
Taxanaheena qaybtiisa koowaad halkan ayay ku egtahay. Taxanaha qaybtiisa labaad ayaa noo balanay. Maca asalaama.